Kulankan wuxuu daaran yahay maanta aan iskugu nimid in aan uga mahad celino madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, dib u dhigidda oo dib u dhigay labada kursi ee Hob 146, Hob 141. Arrintaasna waa arrin aada u fiican, ayna soo dhaweynayaan beelaha Suul Harti xuquuqdeeda ay maqan tahay, gaar ahaan labada beelood ee Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone oo in badan siyaasadda dalkan iyo saaxadda ka maqnay. Arrintaas aan aada u soo dhaweynaynaa. Kulankaana waxaa waaye kulan mahadcelina. Kulley waxaa waaye hadalka waa laigaa dambey doonaa. Ananka waxaa haddaan nahay dhalinyarada beesha, in badan waxaa nooga maqan, guud ahaan ha ahaato siyaasadda federaalka. Dhalinyaro nahay, kulley markii aad meel tagto ama aad wax shaqo ama meel wax ka doonato, mar waliba waxaa nagula handadaa xildhibaan malihid. Marka arrinta ugu weyn ee halkaan iskugu nimid waxay tahay inaan maaragtay aanan lahayn xildhibaan. Arrintaasna aan ka dhiidhinay codsigeyna iyo ka jawaabidda madaxweynaha uu ka jawaabay oo dib ugu dhigay. Taas ayaa arrin guul ah, taas ayaan soo dhaweynayaa. Dhammaan dhalinyarada waa ka midaysannahay haddaan nahay dhaqan, haween, dhalinyaro, ragga waxbartay ee halkan soo xaadiray. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad niyad wanaag iyo dhiiranaan aada ugu timideen halkan oo aad xaqiina iyo xuquuqda idinkaga maqan guud ahaan federaalka aad u raadinayseen. Haddaan nahay dhalinyarada Hirshabeelle, siyaasiyiintooda, xildhibaankooda ku matala beesha iyo dhammaan inta Hirshabeelle ka mid ah, diyaar aan nahay inaan xaqaas aan raadsanno. Waana arrin aada u wanaagsan in layska warhaayo oo dhalinyaradu ay diyaarsan tahay maskax ahaan iyo fikir ahaan. Taas aan soo dhaweynaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.